Waxbuu yeelayaa. Qofkii qabiil uga soo horjeedaana dee waxba ma yeeli karo. Waan iska hadlay un wey. Somaliland oo dhan buu xukumaa matalaa. Markaa madaxweynahana qaabilaad wanaagsan baa lagu soo dhaweeyey. Dekedana waa la ballaadhinayaa, tareenmaa la dhisayaa. Waddanka waxaan samaynaynaa anagu development. Dadkan waalan ma nihin reer Soomaaliya.
Huuha huuha.
Xabadii qorigu watee inaadare balmuudhka gala adigu qoladiinaas awalku waa iska yaraa, waa iska kala degi doontaa.
Maya. Waaya.
Ma garatay? Marka
Waa landheerayaal owash, waa landheerayaal. Maxaad idinku been unbaa ku seexataan.
Mee awalka Dhib ma lehe.
Been baa ku seexataan idinku, been baa idinku ku seexataan.
Ma waxaan leeyahay eg, may awalka waxaan leeyahay joojiya mudaharaadka faraha badan leh social media ka mudaharaadaysaa.
Kuu sheegay Qof oo wali meesha ma saarna, reerka magacooga u dhig, markaasi hore u socona.
Adaa ila cod ee kaadayga raalliho. Waxaan ku idhi markaa Somaliland dowladeedu dowlad hana qaada weeye, dowlad shacabku leeyahay weeye. Eg, Somaliland systemka waa saas. Marka waddanka horumar baa la sameynaya. Waxyaabaha hadda madaxweyne kusoo guulaysta waxaa ka mid ah in tareen la sameeyo. Dadku hadda waxay ka fikirayaan ciidan iyo hub iyo waxaan. War ciidankan iyo hubkan Afrika uuna wareeriyey, hubku meel kale
Tareen miyaad samaysanaysaan? Ma tareen baa samaysanaysaan?
Ya. Tareen baa la samaynayaa inaad tareen ka baxa Berbera toos u taga
Tareen. Xagee tegey?
Ardisababa taga, bartaa ka baxa Jigjiga mara, Diridhawo mara, halkaa mara. Tareenka ugu weliba tareemada ugu casrisan.
Bariga Burco ma soo aadayaan iyo tareenkiinu?
Dee haddaynu kusoo duwaynaa inagu hadda markaynu buuqan iyo qaylada iska yarayno. Cabdikariin, buuqa iyo qaylada markaynu yarayno soo madar.
Cabdikariimo, waa run, wallahi waa run, wallahi Cabdikariimo.
War Ilhaan ii galda Ilhaan markan.
May.
Ilhaanay ilaadan waa ku siinayaa dee.
Adi qosol bay kaa tahay.
Tee inaadeer beenta war anigu inaadeer Ilhaan uraxay inaadeer
Waxa soo socda ma ogid.
Sug maynay.
Ilhaan meedeer.
Tareenadaa soo socdaa dadkaa
Meedeer.
Geeska Afrika inaadeer.
ilaa South African tegaynaa.
Inaad Geeska Afrika
Waaya inaadeer horta Ilhaanay ma Ilhaan baa Ilhaanay inaadeer waad mahadsan tahay.
Sug Ilhaanay wax yar gal.
Anigu dee Cabdiraxmaan Xiro madaxweyne xitaa anigu ma aqaani. Anigu oday Muuse Cabdalle oo caaqilaan u aqaana. Adigu haddaa madaxweynuhu kuu yahay aniga ima aha.
Maya Cabdikariinow,
Waxaan beenta ah oo shubayo ninkan anigu la yaabo.
Ma nin Somaliland rabaa tahay horta dee dhegeyso, xaq baad u leedahay.
Ma ahiye, wadniyo, miskiin baa tahay.
Inaad mucaarado. Cabdikariinow, inaad mucaarado xaq baad u leedahay.
Waay.
Somaliland systemka adduunka system waa communist systemna waxa weeye capitalism.
Kusoo noqo Doodii de fadlan, waxa sawirada meesha ku saaran doodaa usoo dhigtay, dooda ku soco hee, dooda inaad ku baxdo.
Dee suuradaha ku socdaaba in adeere adigu deg deg badanaydaa, bal muurka yara gal. In adeer waxa weye nin Somalilander baa tahay, nin Dhulbahantaa baa tahay, nin Somaliland.
War ma ahiye, been ha iga sheeg waryaa ahe.
Horta Somaliland waa dhulkii
Iyo mawduuca ku socda anigu ma ahiye. Anigoo soo taagan baa aniga been hadda iga sheegaysaa.
Waa dhulkii Soomaaliyeed. Adigu hadda ereyga qalada ka fahmi, waa dhulkii Soomaaliyeed weeye macnaheedu, ha ka boodin.
Dee dhulka Soomaaliyeed wax la yidhahda anagu waxaan u naqaanaa si ka jira
Adigu ma dhulkii Faransiiskaad ku inaad horta ele dhulkii Faransiiska.
Adigu calaa kulli xaal anagu ma nihin inaad irahdo magaca dad gaara isticmaala anagu
War amar iyo xaasil, amar iyo xaasil.
Hay.
Horta inaad aynu isfahanno, Soomaaliga la isku fahmaa moogta. Aanan ma garanaysaa labadayda minid aan hadlo. Waxa weeye warniyahow, waddanka horumar buu samaynayaa. Innagana arrinkan colaadan iyo waxaan adeer xilli bay dhammaanaysaa, soo maad garan? Dad baa Ilaahay naga dhigay, dad Soomaaliyeed baa Ilaahay naga dhigay. Bini aadankaa la midnahay, gorilla ma nihin. Dad iscuna, xayawaankaa iscuna moogta, xayawaankaasuu u kala ma garanaysaa isku laaya ayga, ma garata? Mararka qaarkood sidan oo kale meelaha marka la isugu yimaado waa in si xadaarad ku jirto oo civilization ku jiro aan wada hadalna. War horumar baan samaysanaynaa. Adduunyadu wadamadan Yurub maxaan tahriibta usoo marray? Soo maaha wadan horumar iyo adduunya ka jiro. Marka
Caawa ma ka war haysaa in suuqii labaad ee ugu weynaa magaalada Hargeysa uu Cabdiraxmaan Ciro gubay oo dab hadab qabsaday oo gubanayo?
Inaad wararka haddaaban eegayay wax allaala warka Ilaahay aafada noocaasa Cabdiraxmaan Cirana inaad
Wallaahi haddaan halkaan
Cabdiraxmaan Cirana inaad
kooxda looga sheekisayay baa halkaa lagu soo qoraya, laakiin ma ma kooxda musallaha waxaa isleeyahay ma kuwii canshuurta loo diiday baa meesha galay.
Inaad Aan ku dhameyn Maya Cabdiraxmaan Ma inaader haa, Cabdiraxmaan Cirana ma gubin qoladaas.
Dhamme. Dhamme inaad dhamme.
Wadankuna mucaarad iyo muxaafid buu leeyahay. Qofkii Somaliland mucaarad aan la fajab ahayn dee wadankaaga waad madaxweynaha waad dhaliili kartaa, waxaa loo doortay in la dhaliilo. Wadanka systemka waad dhaliili kartaa. Perfect weligii ma noqonayo, waa wax dhammaystiran.
Wallahi suuqa sida uu gubanaya waad ka yaabay, bismillah.
Markaas marka Cabdikariinow, si xadaarad ku jirto wadanka horumarkiisa soo dhawee baan ku leeyahay.
Waaya.
Madaxweynahana madaxweyne
Wallaadan war u ahayn, wallaadan war
Muudgal, muudgal.
Madaxweynahana soo
War ma ninkaasi.
waa nin Khiyaali.
Si reer magaala.
Haa, uu dhameeyey inaad Cumar oo qaado, inaad Cumar oo qaado.
Waayahay. Horta ninkaasi reerkayagii buu soo hadal qaaday oo Habar Awal bay ku waasheen. Dalka horta Habar Awal mas-uul kama ahee, nin Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahba ka ah. Waa qodobtaasi, in reerkan mar walba la xagxaganayo ee meel walba la jiidjiidayo, in horta afka loo daayo oo la dhigo, maadaama ay xukunkii wareejiyeen oy si sharaf la wareejiyeen. Taas waa qodob. Ta kale, waxqabadka inay xukuumaddani liidato, ay hurudo, oyna waxba soo qaban, oo markii ay ka soo noqdeen Imaaraadka diblomaasiyaddii lagu sheegayay ay dhulka gashay oo uu zero yahay uu ninkan Awdal State aaminsan.
Cumarow, waa diblomaasi ninkan say ulahaayeen. Waan yaabay ninkaas wuxuu ciyaaray, waan la yaabay, dadkoo dhan baa la yaabay.
Ninkan diblomaasi maahee, ninkan waxaa looga baahan yahay
Cabdikariim. Waa ma kuu sheegaa?
Muddo 6 bilooda.
No, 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 Cabdikariimow, Ilaahay ka cabso, dumaashi.
Aan dhammeeyo dooda.
May.
Dee inaad murka gal dee. Ilhaan Inaadeer waryaa Ilaahay yaqaan.
May may. Anigu ku haystaa dumaashi, dadkan waa Isaaq, iyaga isku Isaaqa, iyaga isku daa.
War de inaadeer saa kuma sheekeen.
Cabdiraxmaan.
Ilhaan, waxa kaa qaldan, maxaa kaa qaldan inaadeer?
Maxay
Ninku wiilku ha hadlo, ha dhameeyo. Meeshan wax Isaaq la yiraahdo iyo wax Dhulbaanta la wax Adaarod laga yiraahdo kaga sheekaynan. Maxaa kaa qaldan inaadeer Ilhaan? Ilhaan moo la soo
Halkaa qabiilka kama sheekaysid, waan ku ogahay ee laakiinse Cabdiraxmaan Cindho Janis C.
Dee inaadeer murka galgacalso. Cabdiraxmaan Ciro waa oday Muuse Cabdallah, annagaas waxba siin mayno.
Oo maxaa u siin weyday?
Dee horta muurka galbar yaa Ilaahay yaqaan bal Muuse.
7 sanood baa la siiyey, maxaad u siin
Muuse aniga maxaa Muuse nin madaxweyne halkaasuu ahaayo, isagaba ka laandheeraysnaayo.
Madaxweyne maaye, maanta halkuu joogaa? Maanta Muuse meel ku sheeg.
Dee bal horta meesha inaad mumuranba dee Ilhaan inaad qurxay, dee inaad oo ixtiraamaya ninka wiilka u daa hadalka dhameeyo.
Dumaashii.
Ninka mayga kuga Dood baa noo socotay, doodda sii daadey inaadeer.
Dee ha dhameeyo wiilku. Maxaa qaldan dee Ilhaanay? Ilhaan inaad
Adiga
Odaygaa yaree
Cumar wado.
Odaygaa yaree hurda, saan horeba u sheegnay, bismillah, 6 bilood baanu markii hore siinay inuu waddanka hagaajiyo, maadaama muddo bila iyo bar imika ama 2 bilood wax gaadhaya uu xukunka talada hayo, wataa ay soo baxday wuxuu aaminsan yahay. Waa kow. Qodobka koowaad, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya. Waa qodobka uusan waddanka kusii wadi karin. Waa qodobka labaad, ictiraafyadii uu Muuse Biixi uu intaasoo sannadood kusoo dagaalamayey, hadday noqoto tii Etoobiya, hadday noqoto wadamadii kale ee Maraykanka iyo wadamadii kale ee wax laga sugayey, wixii oo dhan dhulku la simay. Wuxuu ka dhigay maamul goboleed. Imika waxaa naloo yaqaanaa maamul goboleedka Somaliland. Samcaddiisii dhulkuu la galay. Taa marka laga yimaado, Somaliland waxay leedahay dad u noqda oo go'aan ka gaadha, sidii Cabdiraxmaan Tuur horeba looga gaadhay go'aan. Waayo ninkaasi nin mujaahida oo guddoomiyihii SNM buu ahaa, Ilaahay u naxariistay, nin adagoo kan kaba qiimo badan buu ahaa. Ninkaasaa intaa qoorta lasoo qabtay la dhaafiyey. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro in lasoo saaro oo tunka lasoo qabtana, dee kolley go'aan baa laga gaari doonaa biidni Illahi alkariim. Waayo
Inaadeerow, adaa watay Cumarow, Allah u naxariistee. Cabdiraxmaan Tuur berigii maxaa lagu qabsaday? Ma SNM-ta meesha joogtay baa ku kacday mise siyaasad kaloo Soomaaliyaaba meesha ku jirtay iyadana?
Hal qodob baa lagu qabsaday.
Waaye.
Halka qodob ee lagu qabsadayna wuxuu ahaa markii jabhaddii SNM ay xukunka la wareegtay, Cabdiraxmaan waxaa lagu yidhi madaxweynihii qarankaa tahay.
Waaye.
Cabdiraxmaan Tuur wuxuu soo istaagay: "Soomaaliyadii aanu hadda la dagaalanay baan dib ugu noqonaynaa walaalihiin." War walaalahaa wase, hadda miyaanan dalkii aanad adigu madaxweyne miyaanan adigaba kaa dhigin?
Haye.
Taasaa waxay keentay in la inqilaabo markaa oo la jeebadeeyo oo waddanka lagaga saaro laag.
Waaye.
Kanna wuxuu leeyahay sansaantiisii buu leeyahay.
Waaye.
Waayo isagoo madaxweyne qarana safarkiisii ugu horreeyey markuu ka soo noqday wuxuu ku jawaab saxaafadii buu ka dhuuntay. Ninkaa la leeyahay waa diblomaasi, isaga iyo wasiirkiisii, labadii wasiir ee hadlayay
waxay ku hadlayeen waan ogeynay, waa ta Ilaahay hebel adigu la hadalay.
Meeshay taala.
Adigu jawaab ya.
Marka maadaama xaggan bariga ay ka socdaan iminka ay dagaalo ka socdaan, Dagaaladaasi sidaan aaminsanahay waa dagaallo siyaasadaysan. Si kastaba ha ahaatee, waxaan kuu sheegayaa horta Cabdiraxmaan Ciro 6 bilood ka bacdi wuu tegaya biidni Illaahi alkariim, waa la dhaafin doonaa meesha. Waxaa iman doonta xukuumadda marka la inqilaabo, waxaa iman doonta xukuumad cusub. Xukuumadda cusubba ama waxay qaadan doontaa nabad gobollada bariga la qaadan doontaa, ama waxay la qaadan doontaa dagaal bay la qaadan doontaa. Taasi waa taa. Cabdiraxmaan Cirana biidni Illaahi alkariim 6 bilood ka bacdi wuu tegayaa, taa ku biyacaba inqilaabkaasina waa soo socda.
Xaguu qabanayaa inaad maso Soomaaliya miyuu aadayaa marka? Xaggee uu isaga u jaran baad isleedahay?
Finland buu aadaya, Finland.
Wuu dagaalami doonaa.
Maya. Finland muxuu ku dagaalamaa?
Wuu dagaalami doonaa.
Muxuu ku dagaalamaa? Dee waad wadi kari weyday, iska dhiib wey. Muxuu dagaalamaa qofku? Qofku wuxuu dagaalamaa.
Cumar, su'aal baan ku weydiinaya.
Cumarow, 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 maanta waxaan arkay ilaan iyo magaceeda inaadeer weydii, inaadeer waay su-aasheeda anu gadaal baan ula dhiganayaa, waan weydiinayaa hadhow. Weydii adigu, weydii bal wagaa.
Cumar, Raggan yaa soo dilay?
Nini, nini.
Sawirkan Bayle yaa keenay? Su-aashaasi inaan ku noqonaan rabnaa tobicka meesha saaran. Waxa kale inaga daa Cumar, soo gaagaabina markaas may gugu wareego kugu soo noqonaa markaa.
Okay, Beyle cidda soo dishay, Beyle markii hore wuxuu ahaa ninka wasiirka maaliyadda Soomaaliya.
Maya, wuxuu ahaa iska dhaaf, wuxuu ahaa iska dhaaf imika.
Nini ha ka jawaabay inaadeer, isagu siduu rabo uga jawaabay u daaya.
May Sheeko dheer buu galaa, Muqdishuu galaa, waan diidaya taasi. Waxaan kuu sheegay sawirkan yaa keenay meesha, raggan yaa soo dilay, ma keligii baa la dilay? Warkaasi keen markaa. Wax ka oysiiye Bayle wax yar maaha Cumar. Markaa su-aashaas ka jawaab.
Wax alla wixii Gebigood haddaad run rabto, gebigoodaba waa la laayay. Gebigoodaba wax alla wixii meesha joogayba waa la laayay. Maxaa kanoo keliya loo soo sawiraya? Gebigoodaba way buusbuusayin, qaar keliyaha laga garaacay, qaar hooyadood la wasay, iyagoo daandaansan bay kasoo degeen halkaa. De ummadda waxay kula hadlayay waad ujeed. Dowladda Imaaraadkana dishay. Waana intaa, waana kaaga baxay.
Waan Cabdikariin oo ku socdaa.
Waayahay Inaadeer waad ku soconaysaa inaadeer caawa Inaadeer isugaan u dhiibaya ninkaasan su'aal ninka ugu dambeysay baan weydiinaya isuga.
Awdal u dhiib bal, Awdal qaado.
Caawa halkan waxa iga maanta waxaan maqlayay ilaa shalay sharci buu soo saaray, uu leeyahay dadka biilasha ah iyo ii dahabka iyo saadka iyo waxaasaan ku dallacayaa lacagta ku hadalka ah. Haddana caawa halkaa waxaa iiga muuqata dadkii shacabka ah oo aada uga mudaharaadaya. Maxaad u malaynaysaa inaad waxaan inay keeneen? Waxaan Muuse markuu joogana kama suurtagelina. Soomaaliyaan beri ku maqlay oo Soomaaliyana waa laga diiday ku hadalkan iyo waxaan la leeyahay waxbaa laga jaraya. Cumar baa sheegaya.
Arrintaas waxay ku timid niyow, horta ninkan waa maadaama uu madaxweyne yahay, laba oday baa u taliya oo dawarsada iyaga laftigooda oo beeshiisa ah.